Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inoo mahad celiyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa halkan waa Xildhibaan Sadiiq Warfaa, xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka. Waxaa halkan iga xiga waxaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ka sii xiga guddoomiyaha guddiga difaaca, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Runtii maanta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, inaan uga mahad celiyo codkii taariikhiga ahaa ee maanta lagu ansixiyey sharci lambar 6 Disembar soo baxay 1969, sharcigaas oo ah sharciga dib u eegista xaqsiinta iyo hibooyinka howlgabnimada ciidamada qalabka sida. Sharcigan sharci aad iyo aad wuxuu muhiim ugu yahay, sharcigan wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay ciidamada qalabka sida. Wuxuu kala hufayaa ciidamada qalabka sida. Wuxuu samaynayaa waxay tahay dowladda Soomaaliya dadkii howlgabka noqdeen inay xaqooda helaan, inaan helno oo aan helno ciidamo dhallinyaraha cusubna ciidamo ay qortaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga maanta way haysataa, wasiirkii ayaa nala jooga oo ku faraxsannahay. Annaga haddaan nahay sharci dejin iyo guddigeena difaaca, waajibaadkiina saarnaa waa gudannay. Waxaana tusnay inaan ciidamadana garab taagannahay. Maanta laga bilaabo xuquuqda ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo hanta halkaan uga daray aqalka sare, sida dastuurka u dhigaya qodobka 82aad farqadiisa koowaad. Marka aan sharci helno oo aan wax ka beddelno, waxaan u dirnaa waxa weye aqalka sare. Aqalka sare waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo ah inay ciidamada qalabka sida sharcigan xaqsiinta ciidamada qalabka sida inay sida ugu degdegsan ay u ansixiyaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala shaqeeyey oo aad iyo aad waqti badan, juhdi badan aan gelinay guddigeena difaaca. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka gaashaandhigga, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida ogaato maya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxay tahay dhammaantiin inaad nagala shaqaysaan fariintan ay gaarto. Fariintaas waxay tahay waxa weeye in golaha shacabku uu garab taagan yahay ciidamada qalabka sida. Waa ogeed ayaama dhaweyd waxbaana kala dhex galay. Waa shalatole marka halkaan ka hadlaya aan lahaa yaana la kala bixin in mataqaanaa sharcigan xaqsiinta ciidamada qalabka sida la ansixiyo. Inaan maanta maalintii ku xigtay aan taagannahay, aan u dabaaldegayno ansixinta sharcigan muhiimka oo ciidamada muhiimka u ah. Sharcigan laba shay ayuu xalin doonaa: inaan ciidamo dhallinyaraha oo aan helno oo cusub oo la qoro, iyo ciidamadii howlgabka noqday inay ritaargareeyaan, ay daada ka fadhiistaan. Wuxuu kaloo noo suurto gelinayaa in mataqaanaa hay-ad la dhihi doono hay-ad howlgabnimada oo dowladda Soomaaliya 180 maalmood wasaaradda maaliyadda ayaa maamuli doonta oo lacag lagu ridi doono. Ma ahan sharci aan iska qorno iska ansixiyey maahan, waa la hayaa, dhaqangalkiisana waa la hayaa, lacagtii ku bixi lahaydna waa la hayaa. Ciidamadu ha ogaadaan inaan garab taagannahay.